Eed beenay noqonaysa, laakiin yow dowladdiin iyo waxbaa khaldan. Ilwaad baa soo noqotay. Ilwaad, haye, hadaa ka sii qaad.
Malolo, maad i maqlaysaa? Waan ka wada dhacay Space oo dhan.
Waad aamusto. Waan yaabay.
Halkee igu dambeysay markaan
Waxaad ugu dambeysay adigoo le inanta maxaa leedahay waraa ma xasuustaa?
Shaydaanka la iska naaro, dalka iyo dalkuba waa barwaaqa la shaqeeya halkaasi.
Barwaaqa la shaqaya, barwaaqada waxaanu jecel, waxaanu doonayna soo ma waxaynu doonayna soo barwaaqada maaha, laakiin barwaaqada la shaqaya xaggee joogtaa? Dadkeeni baa la laynaya, soo barwaaqa la shaqayna wani barwaaqada anugu filimka idin daaran ma garanayo, laakiin ka soo halkaa ilwaaday dadka filimka la daaranay.
Almuhim, waxaan ku idhi dowladdu adu way ceebaysan tahay, waxay gaadhay
Waxaad maraysaa adoo la reeray kala qaybsiyo, jubooyin ba kala qaybsiyo, halkaasaad maraysa, yes.
Aad iyo aad. Dowladdu waxay samaysay inay xafiiskeedii ku casuunto odayaal ay jeebadaha lacag ugu shubtay, ay ku tidhi orda dee soo istaago microphone iyo warbaahinta ugu yeedhay, ku tidhi orda reere kale ka soo caaya. Halkii ay ugu tegi lahayd faamilada iyo qaraabada caruurtoodii ay ku jirto, meydkoodii talaado ku jiro. Aad iyo aad bay u fashilantay dowladdu. Waxaa jira dad fara badan oo dowladda u shaqeeya, xilal ku haya, oo ay maxaa la yidhaahdaa dowladda sawirkeeda iyo imagekeeda
Ilwaad ku soco, ilwaaday.
Kumeeyey.
Inankii labada faamili mid walaalkood inanka labadii la ilaaho naxariistay wuxuu yidhi sabtii baan hadlayaa buu yidhi, yaanu hadli doonaayo.
Wuxuu sheegay, maasha Allah, horta inankaasi Ilaahay waxaan uga barayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo walaalihii, walaalkii inankaa kalaba.
Saasuu yidhi.
Runtii nin aad iyo aad u geesiye weeyaan, garab istaag weyn oo uga baahan reer Somaliland oo dhan, khaasatan dadkiisa uu kasoo jeedo. Si qurux badan buu ula hadlay, wuxuuna ballan qaaday, wuxuu yidhi dowladdu hadday waxba nala fariin buu dowladda u diray, wuxuu yidhi Jimcaha kadib waxaan isugu iman doonaa reer meeshii dilku ka dhacay, waan isugu iman doonaa, halkaasaanan ku qaadan doonaa go'aan, saasuu yidhaahday runtii. Marka dowladda meesha joogtaa dee waa dowlad fashilantay oo ilaa Ciro ay ahaan lahayd inay iska dhiibaan xilka iyo mas-uuliyadda ay hayaan, sababtoo way fashilmeen. Dowladdiiba dadkii soo caayaysa, mas-uuliyiinteediiba dadkii microphone soo qaadanaysa, soo caayaysa, mar odhanaysa de qoryo qaata nala dagaalama, mar xafiisyadii dowladda la baxdilayo reere laga soo caayayaa. Marka dee halkaas hoos unbaynu sii soconaa. Dowladdii quruxda badnaan jirtay ee qiimaha lahayd ee Geeska Afrika oo dhan u ahaan jirtay tusaalaha nabadda iyo kala dambeynta iyo wanaagga, wixii ma jiraan. Marka halkaasaynu maraynaa. Malolo, waan joogaa spaceka caawa, doodana waan kugula jiray haddii Ilaahay idmo, waan kuu soo celiyay. Mahadsantay.
Waa mahadsantahay. Waniyo soo dhawaada barnaamijkana sheergareeya, Samiir baan siin doonaa, laakiin niyow doodeennu waxay noqonaysaa, eeg, waxaa la odhan karaa incident wuu dhici karaa, dhibaato male, wax la fahmi karo oo dadka opposite dowladda taageersan waxay odhan karaan iyo waxaad ka hadlaysa waxba ma aha, dhalinyaraduna kolleyba tii Allah u timi, Ilaahu naxariisto Malolow, hana waalin, oo dad la fahmi kara mogta. Laakiin iyo su'aal baa imanaysa, mushkilad baa imanaysa. Dowladdeenii eeg, dowladdu waxay odhan kari lahayd maalintii horeba waniyow hawshaan wadnaa, dilkaasaa dhacay, halkaasay noo maraysaa, dee na suga. Laakiin mar allaaliya markii suldaankii xidhay ee haddana ay reeri isku dirtay ee jubooyinka ay isku dirtay ee gebigeed ka shaqaysay mixnad iyo mushkilad, dee some fish waxbaa khaldan. Why they don't need it? Waxaa sameeyeen mogta uma baahna inay reeraha iyo intay wasiiradu ula kulmaan jufooyinka qaar ka mid ah oo dadna may ku qaataan reerihii kale, jufooyinkii kale, oo dabeetana gebigeennuba aynu halkii aynu ku mashquuli lahayn dee arrimahan socda ee amniga, dee reere iyo lagu mashquulo iyo suldaan hebel iyo suldaan caaqil hebel, waxaas waa nonsense mogta. Marka dhow dowladdu waa dowlad iska allow sahla amuuraha, laakiin dee dowladdan haddaynu si wanaagsan u eegno, dowladdan niyo malaa wax kale u socotaa, niyo dowladdan niyo malaa meel kale u socotaa, meel kale. Dadku waxay odhan doonaa xabar xabar ma aha, xabar biyadii baa baabaado meel la qabta ma aha, laakiin niyo inay doonayso niyo dadku inay Somaliland mala nocon niyo gebigeeda dhanba Somaliland mala niyo waxaan meel u socota garamayna confuse marka qaad inay halkaa malaa doonayso ayay u egtay niyo wixii kale iska ciyaartan ku dembi waana soo dhow.
Haa, ni war Malolow, waa ku salaamaya niya adiga dhammaan dadka kaleba. Niyahow, sheekada horta dee arrinka dilka dhacay, anigu waxaan ku celinaya inaan dilkaas la siyaasadayn, dhammaanteedna aynu taageerno ciidanka booliska in maaragtay dambiilahaas iyo gacan ku-dhiiglahaas si loo soo qaban lahaa. Kaasay dantii inoogu jirtaa, dantu inoogu jirtaa faamiliyadii maaragtay dilkaas ku dhacay. Dabcan waa lagu dhaliili karaa dowladda iyo ciidanka booliska iyo hay'adaha ammaanka, gaabis iyo waxbaa jira, laakiin mar haddii ilaa hadda shaqadii ku maqan yihiin, Oo ay shaqadii wadaan, de in khayr loo rajeeyo inay soo guuleystaan. Waa haddii la doonayo de kiiskaas iyo dembigaas in la qabto. Haddiise dee laga doonayo in uu maaragtay dee kaar siyaasiya laga xoqdana, dee qofku wuxuu jeclaan karaaba inaan lasoo qaban. Taas marka halkaa kaga baxo, niyo anagu ma odhan cid tidhi ma jirto. De maaragtay waxna waa ku jiqsii, ku jiqsida waa taqaana Malolo, meesha in badan baynu soo joognay. Ku jiqsida waxay timaadaa marka qof dee isaguna tiisa ay u caddahay oo 100% maaragtay buuxa. De hadda waxa qofka 100% buuxa waxa weeyaan dee 100% wanaad ka horgeysaa si uu u qaboobo. Haddii kale waxa weeyaan dee wuu adigu ku qarxinayaa. Laakiin marka logica loo hadlayo, wixii khaldanna waa dalkan dee wax badan baa ka khaldan, haddana khaldan, shalayna khaldanaa, birna khaldanaan doona. Dabcan xukuumadda imika joogtaana dee dhaliilay leedahay, oo dee sababta waxa weeyaan haddana dhaliil lahayn dee waaba dambaabaynaa moogta, haddayna dhaliili jirinba. Laakiin annugu ka badbadin baanu aragnaa in waxyaalo badan oo maaragtay khatar waddanka ku ah oo arrintii ummaddana kala qaybinaya.
Samiiro, ilaahaaga maad ka baqanay mise dila dhacday baa ka badbadina?
May walaal, may dila kama dila ka hadli maayo, dila ka hadli maayo. Anu wixii diloo dhan meel baan ka wada taaganay ilwaada waa qofka in la ijaafiye ma jecli. Anigu adiga iyo aniga yani iyo qof kastoo reer Somaliland ba in la dilo lagu tacadiyo, shalayna ma taageeri, maantana ma taageerayo. Aabbahay hadduu wadan waa ka joog baan leeyahay. Marka taasi waa wax aniga igu soo noqonaya because of the qof iimaanlo islaam ana.
Samiro, haddaba ani waxaan u aragnaa inaad idinku siyaasadaynaysaan waxyaalaha waddanka ka socda ay dilalkaasi ka mid yihiin. Wadan iyo taageerayaashiisa iyo kaah baa siyaasadeynaya.
Okay, may cid kastoo siyaasadaynaysa waxaan leeyahay ka jooga, oo kiiskaasi danteena oo dhan waxaa ku jirta in kiiskaas gacanta lagu soo qabto qofka iyo dadka dembiga geysta, ama hadduu qof noqdo iyo hadduu ka bataba.
Ka waran?
Marka kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaradka iyo kuwa aan haynba, in kiiskaas halkaa la dhigo, dhammaanteen gacmaha laysu qabsado. Waayo dembiilahaasi beritona dee waa kasi cid kalu dili karaa, ma fahanti? Marka dil halkaasi taa halkaasnu dhiganaa. Laakiin niyo waxyaalaha la diidan yahay ilwaaday waxaa ka mid ah oo taageerayaashiina imika ninkii ka horreeyay saaxiibkii Shardiid adiga iyo ka wada dhawaajinaysa waxa weeyaan ee dad badanna ay runtii waana arrin muddo soo socotay in dalkan muwaadiniin idinla leh ina u taqaanaan inay dalkan cadow ku yihiin. Arrinta ugu khatarsanayda is isdhaafisaan ee aa meel yar oo soka ka dhig yani ka dhigtaan waxa weeyaan.
No, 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 adaa u aqaan, ani weligay waxaas lagama maqal, dadka lagama maqal.
Maya cadowga gudaha maya dhegeysa kelmadii cadowga gudaha ku Kelmadii cadowga gudaha ku dhawaaqaysin baa leh arrimaha isku xidhka Cabdiraxmaan maya
Adiga weeyaan. No, whoever said that beel ma ahayn, so dadka beel qaar
ha dhegeyso, isku xidhka Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdiraxmaan Tuur baa ka mid a sabab la isugu xidhayana qof kastoo caqli uu fahmaya sabab labadan la isugu xidhayaa, waayo waa ninkii ugu horeeyey iyo maxaa Muuse.
Laakiin Samirow, hadda anaba isku xidhayo kaadi.
Dee meesha dee dalkan
Su'aal ku diyo. Hadda odayaashii dee jufadayda ahaa ee wada socnay Ciise Muuse halkan ka hadlay, hadaladoodii ma waxay ahaayeen wax iyagu intay iska soo kaceen ay yidhaahdeen aynu nidhaano, mise wax meel kale ka socdaan? Maxay kula daatay? Waxan way isla socotaa waxani ilaa waqtigii Cabdiraxmaan Tuur. Hawlahan iyo hawshani waa wax dowladdu ay wado, dowladdaa wado waxan.
Eg malolow, eg qodobkaa in reeraha laysku diro ama beeshan imika maanta maalmahan tvda ka hadlaysa noqoto ama beelaha kale ha noqotee, arrintaas dowladnimadana caawin mayso, waxna u tari mayso in beelaha, waayo un beel kala qaybsantaa waa un dalkii un baad si kala qaybinaysaa, mushkilad baad abuuraysaa. Marka anigu dowladdana ku taageeri maayo.
Cabdiraxmaan Tuur maxaa dhacay? Waqtigii Cabdiraxmaan Tuur maxaa dhacay?
De ha isug Arrinka Cabdiraxmaan Tuur wuu soo socda.
Eeg,
Maya, sug, wareer sii maya.
iyada Dowladdaa isqabadsi, anigu isqabadsiinayno, laakiin dowladdan hordhigaysa oo isqabsiinaysa.
Maya sug maya Maya sug maya sug inaad Beelaha kala hortee beelaha in la kala qaybiyaa waa dhaqan siyaasadda Somaliland kusoo jiray muddo.
Dowladdaa wada waxan uma wado.
Sheekadii jindagaaga iyo waad garanaysaa iyo kooxdii kale cadda guday, qodan xukuumadday taageersan qoli. Marka aniga waxaan qoli waxaan inaad Mololow haddii aad dee
No, listen. Reeruhu iyo jafooyinku waxay doonay taageeri karaan. Qofku xaq wuxuu leeyahay, muwaadin weeyaan, cid doonu taageero. Laakiin arrimahani say u socdaan waa arrintii dagaalku 90 ka dhacay Berbera.
Maya. Maya. De ma hay dhegeysta hay marka maya maya Hay dhibaatada maya Mololow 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 Marka eeg, mushkiladda ugu weyn ee in haysta waxa weeye qofka marka sheekadu dhinaciisa taagan tahay ay u saxan tahay, laakiin shalay qofka kale ama aniga ana tabashooyin noocaas lamida baan qabay in beeshayda dhib waxay niyo qof kasta sheeko noocaasa waa haystaa.
That's the way that's the way they look the goes. Halkay wadadu u socoto waa wadada inaad that's the reality.
Kuwan iminka joogay iyo kuwii shalay joogay, sheekooyinkan in beelaha madaxa laysu geliyena.
Sheekada Jindagaaga may ahayn qof may ahayn, yacni beel baa guddi samaysatay, guddi baa laga daba sameeyey. Haddaad saa ogtahay iyo haddaad ogeyn, hadama xukuumadda taageerayso. Marka waxyaalahaasoo dhan waxyaala soo dhacaya weeyaan. Salaadiin baa salaadiin laga daba sameynayay. Somaliland ama beeshan Isaaq la yidhahdaa waa ummad, waa dadka Soomaalida ugu salaadiinta badan weeyaan. 5,000 waxaan 20,000 oo suldaan bay leeyihiin. Jifi kastoo iyadoo 10 suldaan bay leedahay. Waxaas waxay ka yimaadeen xukuumadihii dalkan ka soo talinayay ayaa suldaanba suldaan ka daba dhisayey, midba mid ka daba keenayay. Kuwii baa maanta inagu qarxay.
Waxaasoo iska su'aal ku weydiiyo, waxaasoo iska dhaaf. Ilaa u naxariistay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, sow inuu halkaa ka baxay buu odhan Somaliland ma aaminsan?
Ha, markuu xilka ka tegey.
Okay, no problem. Markii uu joogay xukunka de waddanku mushkilad baa ku tilaayo, waddanku markaas jahabad baa laga soo doogay, hawshu way adkayd ma, laakiin wuxuu awoodi kari waayey waddanka inuu dee maamulkan iyo waxaan jahabadahan iyo waxaan kala habeeyo, soo ma? Okay, hadda haddii imika reeruhu isdilaan oo reeraha la isku diro, sow waddankeenu burbur maayo?
Eeg Malolow, sheekada dee laba waxaynu ka kala dhignaa: Cabdiraxmaan Tuur iyo duruufta ku jira iyo waddanku noocu ahaa iyo sawirkay lahayd iyo Somaliland aad ka sheekeynaysaa iyo Somaliland maanta dee isku Somaliland maaha. Cabdiraxmaan Tuur dalba madaxweyne uu ahaa.
Waa la geen karaa bartaa ay shalay ahayd baa la geen karaa haddii la doonayo.
Ha dhegeyso dee dee adigu aragtidaa ma qabo in Cabdiraxmaan Ciro geynayo halkaan u socdo arrinkan dee.
Cid aragti baa wax jiraba hadda waxaan soconaya waa wax soconaya ma aragtidaagu.
Dee hay dumay Aan dhamay dee pointkan sameeyo si aan wixii aan isu fahanno, haddii kale waa meeshu waa balance. Eeg hadda dee wax weyn yacni niman odayaala hadlay, nin baa hadal gefa yidhi, ninkiina xaal baa dee laga daba keena, waa tii la shalay laga hadlayay. Dee waxaan malaya sheekadaas halkaas inay ku dhammaato. Beesha aan tolkana waxaan rajeynaya inay dee arrimahooda ay iyagu dhammaystaan oo shiraan oo hawlahooda halkaa ku dhammeeyaan. Taas halkaa beeshana dowladduna hadday fargelin ku hayso ay fargelinta ka dayso, salaadiinta iyo raggaa tolka hayna iyagu hawlahooda wixii de iyaga maaragtay markaa ay hadday wax kala tabanayaan inay dhammaystaan. Sheekadaas intaasay ku siman tahay. Arrinka kale laakiin soo noqnoqonaya waxa weeyaan, arrintan aad sheegaysa keenaysa waxa weeyaan, 10 jeerna aragnay, Twitterkana ku aragnay, meelo badanna ku aragnay, waxa weeyaan in beelo dalka ka mida laga dhigayo inay Somaliland cadow ku yihiin. Arrintaasna de meesha ku socoto qof kastaba caqli wuu fahmaya. Arrin marka arrimaha xisbiyada iyo shakhsiyaadka xukunka haya iyo siyaasiyiinta iyo dadka dee talada dalka haya, ama muxaafada noqdaan ama mucaarad noqdaan, wixii la doonaa dee laga waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa, waxyaalahay soo xukumeen baa la dhaliili, waxyaas oo dhan. Laakiin in sheekada la beeleeyo oo beelo dhan madaxa laysugu duubo, dee hadda beeshaasina waxa weeyaan sida aad iminka beeshaada aad leedahay Malolo waa laysugu dirayaa oo beesheedaan u difaacaya, dee qof kasta beel buu leeyahay, beeshiidu difaacaya.
Anigu mar beeshan difaacay.
May, tusaale ahaan baan ka hadlayaa, tusaale ahaan.
I say arrintii Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ay ka kacday ayaa dowladda Somaliland ay wadaa.
Cabdiraxmaan Dee inaad waxaan ku yidhi eg, haddaad waxaan ku yidhi haddaad waa tusaalayaal baan kuusoo qata, waxaan ku yidhi beel baa intay guddi samaystay, dowladdii xukuumaddii hore ay guddi ka daba samaystay, guddi baa si loo bixiyey.
Taas waa xaqiiqina.
Haddaad leedahay tii shalay way saxanayd, dagaalla kama eg, exact, eg dagaal eg dee eg.
No, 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 no. Ilaada halka taarikkaad fahmin way kala duwan yihiin. Dowladdu guddi way samaysan kartaa. Anigu ma leeyahay dowladdu yaanu guddi samaysan. Laakiin waxaan loo soo dhiibay odayaasha ay ku hadleen ma waa wax ka weyn, xataa dowladda Somaliland ayay ka weyntay waxani. Oo wax la doonayo dadka Somaliland la isku diro oo mushkilad baa la wadaa. Taasaan ka hadlaya. Anu reer ugu difaaci ma difaac, laakiin Somaliland baan difaacaya.
Maya maya eg Eg hay Malolow, inaad xalaalayso dowladdu reer beel guddi uma samayn karto.
Aniga fahmaysa
Guddida beel baa samaysataa. Dowladdu guddi way samaysan kartaa iyadu shaqo u qabata oo dee shaqo u qabato dowladda u shaqayso mushaar qaata. Laakiin qabiil shiray oo iyagu go'aan gaadhay, ama mucaaradka kugu noqdaan ama muxaafidka kugu noqdaan, iyagu go'aan gaadhay, guddi samaystay, guddi kama daba samayn kartid. Tan maanta joogtaana laga yeeli maayo tii shalay joogtay iyo tii ka soo horeysana, waana khilaafaadka soo noqnoqday ee dalkan ku soo noqday. Marka todayna beeshaa imika hadlaysay in la kala qaybiyo anagu taageeri mayno, soo dhoweyn mayno, cidna kula tali mayno, laakiin de may wayba dhama deme sheekada inaad nin baa hadlay, dee hal ninoo hadlay weligeed ba eg, nin baa hadlay, gef sameeyey, ninkii xaal baa laga bixiyey.
Maya, dowladda waxay wadaa dowladda waxay wadaa adiga.
Adu laftirkaagu sheekada sii wadwaday, halkaa sheekada kaga bax, beeshiina hawshii loo dhamaystay.
No, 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 sheekada, no, no, sheekada way ka dheertay. Sheekada Sabiirow saad mooday ma sheekada waa sheeko weyn.
Marka waxaa dowladdan waxay doonaysaa in dalka dagaal ka dhaco, waxaasaad saasaad u dhigaysaa miya?
Sheekada dad kala wata. Dee waa anigu ma that's the way it looks like.
Marka maxay ka faa'idaysa? Marka maxay ka marka Cabdiraxmaan madaxweyne ma noqonaya haddii dalkan dagaal ka dhaco?
Anigu caddayn uma hayo. Dee isagaa yaqaana.
Marka dee xataa shakhsiyadiisaan waxba ugu jirin, qofnimadiisa waxba ugu jirin.
Isagu waxa wada ka Anigu malol baan waxaan ka qaylinayaa bartan Twitterke, isaga madaxweyne waddankaas waa hadduu isagu doonayo.
Dee hay adu dee dee aragtida inaad anagu ma aragno ilaahay kaana dagaal iyo
Anigu I can't do much.
Adbaana ku sug, adbaana ku sug, adba yara sug, ana waxba ku sheegay, dhegeyso.
Ah,
Berigii waxaa xasuustaa eidhiyadii 82 iyo anigu dee manay jirin, laakiin dee waa la sheegaa mogta. Waxaa dhacay in la idhaahdo in SNM-ta waxbaa jiray, adigu waxyaa badan baa jiray, okay? Dabeetana waxaa dhacay waxbaa la isku hayay siyaasad, waxbaa jiray, waxbaa la waday, okay? Wixii dhacayba waa laga soo gudbay. Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ayaa la doortay, lagu doortay meesha la idhaahdo Balligubadle, okay? Cabdiraxmaan reerihii way kala taageereen dadku, reerihii in Cigaal bada reeraha lagu dooranayo mogta, shabeeladii waxbaa lagu dooranaya, inna kale dee waxay ku dooranaysaa saas mogta. Hadda odayaashan waxay ku leeyihiin Bahasacad ay ku leeyihiin waa mushkiladii Berbera dagaalku ka bilaabmay ee dagaalka lagaga qaaday ayay soo celiyeen. Taa ma fahmaysaa? Therefore dowladdaad ku tidhi odayaashan sidaa u hadla si dadku ay u kala yaacaan.
Okay, ma waa ku fahmay, eeg
You know what I'm saying? Therefore haddii dowladdu doonayso inay dhibaata dhacdo, dee maloolkeedu maa joogta.
Maya. Maya, waan ku fahmay inaad anigu eeg mid la yaabi maayo dee, adiguna inaad la yaabto maayo. Lain badan bad waxaan siyaasadda adaaba igaga dhun dallo falkinaya. Dowladuhu inta badan dee dhaqamada inay reeraha haddii suldaan ka soo horjeedo inay suldaan kale ka hadliso waa dhaqan ay yaqaanaan. Laakiin u malayn maayo sheekadii shalay dhacday in beeshaasi iyaduna sidaa caqligeeda dee inay isku dilayso nin meel ka hadlay, odayaal meel ka hadlay, dana nin gef sameeyey, in beeshii kale intii qoray soo qaadatay ay dilaysa oo dagaal dee positionka lama joogin. Laakiin qalad uun in kala qaybin la sameynayay cid kasta way fahmi karayso. Dowladdu ay rabto inay beeshaas oo ay u arkaysa inay mucaarad markaa ku tahay inay ka hesho taageerayaal.
Oye, su'aal gudbiya. No. So, dowladdu mucaarad wax iyada waxa taageersan ka soo horjeeda ayay doonaysaa, oo suldaankan ruuxiga ay sabayste wax ka soo horjeeda way doonaysaa. Taas waa reality, taas been maaha. Laakiin sabab iyadoo meydiyaallo inay reeri isku dirto, jufooyin isku dirto, maxay faa'iiday u taraysaa mise khasaare?
Ma faa'iido Ma khataar faa'iido uguma jirto, laakiin dee position heerkaad gaadhsiinaysaa.
Maxay ku taraysaa? Iyadu markay odayaashan soo dirayso waxbay ka faa'iidaysaa kule soo maxay
Malolaha interview baa laga qaaday balaha bointka sameynaya. Eeg, positionka aad gaadhsiinaysaa inay laysdilo ayay doonaysay.
Haye.
Anigu inaad ma arkin, laakiin waxaan arkayay inay doonayso inay taageerayaal odayaal ka soo horjeedaa jira, kuwa dhinaceeda dowladda difaaca inay hesho.
Laakiin this situation waa different.
Dee halkaas positionkaas halkaasay la martay iyada.
Laba qof oo meydaa yaalla. Meyd bay ku dul shaxaysaa dowladdu.
De waxaan ku yidhi ilaa hadda 10 jeer baad igu socodaysa. Waxaan ku yidhi dowladdu inay ummadda kala qaybisaan oo jifi ama qabiilba ma aha, laakiin dhaqanka dalka yaalla iyo siyaasadaha Somaliland waa siyaasada noocan u shaqeeya ee halka aad gaadhsiinaysaa dagaal bay la rabtaa beel hiblaayo dana dalka in dagaal ka dhaco. Dee aniguna
Target kaaba saasaa u eg.
anigu okay, andhamay wayaan, maya, u malayn maayo because of andhamaya qofka u malayn maayo shakhsiyadda xitaa Ciro dee dal uu madaxweyne ka noqdo oo u fiican oo nabado ayaa da u malaynaya in isaga shakhsiyaddiisa taariikh ugu jirto.
Looks like that. Dambe qof kale sina raalli
Laakiin dal la isku dilay, isna uu cararay, meelaha qaxoonti ku noqday, hadii u malayn maayo wuxuu qofku dee in wuxuu ka faa'iideeyo. Ta ugu dambaysa waxay tahay niyo dowladda wax badan waa khaldan yihiin oo waa la dhaliili karaa. Wax badanna dowladdu dee waa dowlad cusub oo wax badan ay saxaysaana way jirtaa, waa og tahay dee arrinka ciidamadoo kale dowladdu inay mushaharkeedii ay go'aankii ay gaadhay in ciidanka mushaharkii loo kordhiyey, in ciidan badan tababar ku jiraan, in hawlo waaweyn halkaa ka socdaan. Hadda dee caawinagii Taiwan arkaynay oo in badan dee adiga iyo halkan iyo anigu ka riixi jirnay, oran jirnay nimanka Taiwaniska dee maxay meesha noogu fadhiyaan, China halkan inoo fadhiye, haddina wax weyn ka faa'iideyn. Dee waa heshiiskii dabcan, dee waa eegi doonaa heshiiskaasna. Waxaan rajeynayaa dee inuu noqdo heshiis weyn oo dalkan. Marka arrimahaas oo dhan dee wax dhinaca wanaagsanna way u socdaan, dhinaca khaldan iyo waxyaala dee dalka amnigiisii iyo khalkhal iyo waxyaalo jiraana way jiraan. Idinka laftarkiina farta idinku gudan.
Okay, adiga shakhsiyan su'aasha ka jawaab dadna soo gabagabay.
Ah.
Suldaan Axmed Muuse Qabiile muxuu ku xidhan yahay? Yaastaan.
Niyahow, suldaan Qabile oo anigu de waa ka bareerayaa in adeer ninka la yidhaahdo in qof bilaaadana suldaanka iyo qof kaloo muwaadinaba in layska xidho wax la aqbali karo maa. Suldaankuna haddii xadhiggaa in layska qabtay oo jeel layskaga tuurtay ay tahay oo aanay dowladdu dee arrimo kale u haysan ama aanay waaran u soo jaran ama aanay maxkamad iyo wax dee aanay jirin, in suldaankaa layska xidho aqbali mayno. Waxaan leenahay war suldaanka soo daaya.
Muxuu ku xidhan yahay?
Dee anigu ma booliska dina eeg, anigu si booliska war islaamnimo wuxuu ku xidhan yahay in la xidhay baan arkay, ma sii dabagelin, laakiin hadduu xaq darre ku xidhan yahay waa xaaraan bilaa la soo daayo.
Waan fahmay Maya, kama soo qaadba dowladdu inay case u haystaba, okay? So markaa inay case soo maxkamadda geyso maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad xaq buu leeyahay aflaad saxaa mise maxay?
Soo maaha sharci. Okay, hadda intuu xidhan yahay, hadda intuu xidhan yahay suldaanku?
Wallahi muddo xidhay waa khalad weeyaan, waa arrinkaa ka laba labayn mayno inaad waa khalad weeyaan.
Markaa dowladdu markaa maxay damacsan tahay? Inay aasto dhalinyarada dadna ay soo diisameen?
Wallahi inaad doortay saasoo dhan, anigu xogtaas mahay. Eg, waa khalad dee waxaa samayso dee oo in la aaska dad bay dadkan ka dhasheen, dadkii ay ka dhasheen waxay u baahan yihiin inay jawaab helaan. Dee haddaanay dadkii la ogolaan ama se u aasasa ma garanayo ma intay se u xambaaranaysa. Marka kiiska inamadu waa inuu noqdaa dee in cadaalad helo, in gacan kudhigli lasoo qabto, in dadkii lala xaalo oo dee markaa qoyskii dee go'aanka iyagaas kale.
Dowladda dowladda Adaa nooga dhow, dowladda adaa nooga dhow, kuwa kiisku maray adaa dowladda nooga dhow.
Wallahi
Kale adaa yara khashin.
Wallahi niyo, wallahi anigu inaad xog dee kama hayo, laakiin anigu khayrkan rajeynaya, waxaan rajeynayaa in gacan ku-dhiiglaha la soo qabto, kiiskaasina uu sida ugu fiican ku dhammaado, faamiliyadaasina ay cadaalad helaan. Weliba runtii waxaan aad iyo aad iyo aad maaragtay wa xumahay hooyada inanka keliya dhashay ee maaragtay dee maaragtay naafadana ah.
Hooyada indhaha.
Exact, ha. Hooyadaana Runtii waa qalbi taabad.
Hooyada indhaha.
Ilaahay waxaan ugu baryay inay sabir iimaan ka siiyo, laakiin walaalayaal, in hooyada dee waa in la ogaadaa. Hooyadaasi waxay u baahan tahay in la ogaado. Marka waxyaalahaas oo dhan baanu ajirna ka helaynaa, khayrna ka helaynaa. Dalkana niyo loo wanaagga loo rajeeyo, dadkana maarata maloolow.
Samiiro, madaxweynaheedii Ciraa ogaan waayey oo ka dhuumanaya oo bahdilaya, ka shaqeynaya siduu u xanuujin lahaa traumada Ethiopia.
Madaxweynaha halkanaan uga mid horta madaxweynahaygi walaal maahay, madaxweyne inoo wada yahay. Anigu de madaxweynahan ima aha gooni, haddaan adigu madaxweyne ku ahayn aniga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maan odhan madaxweynaheena.
Aha, may madaxweyne may waxaan rajeynayaa in madaxweynuhu fariinteena halkan qaar baa jooga halka hoose qaar ka dhigaysa xukuumadda u shaqeeya. Madaxweynaha waxaan jeclahay inuu hooyada iyo hooyada kaleba dabcan dee laba hooyada kalena ilmaheeda bay weyday, hooyada laftirkeedu dee ama
No, laakiin madaxweynuhu hooyada u tagay
may si gaara iyaga dee eg waa kiisku, eg wax waa gaar, kiisku waa kiis, dembiguna waa dembi, laakiin si gooni inuu ugu tacsiyadeeyo oo maadaama madaxweynahoodu yahay dee waa arrin if iyo aakhiraba fiican, waana ugu baaqinaa.
No, laakiin su'aal weydiiyo.
Malolo, one second.
Ilwaad yar su'aal. Ilwaad kusinaa. Ma loola karaa madaxweynaha Somaliland dadkan inaan u arag bayna madaxweyne u yahayba? Isla sababta ma taqaanaa? Madaxweynuhu laba wiil ka hor, malaa 3 wiil ka hor, dad baa ku dhintay meesha la yidhaahdo, laba inan baa ku dhintay meesha la yidhaahdo Agabar. Madaxweynuhu xataa muu tacsin, wuxuu shaqaaqa meesha ka dhacday la sheegay, shaas baa ku dhintay la sheegay, muu wuxuu shaqaaqada ka dhacday Agabar. Arrintii hadda dhacdayna ma usoo hadal qaadinba totally ba. Madaxtooyada waxbaa la soo geliyey, we don't know. Okay, arrintii ka dhacday magaalada Burco aad buu tacsiiday, wuxuu yidhi faamiligaano aabbaa baan la hadlaya. Marka madaxweynuhu dadka inuu kala jeclaysanayo soo ma eka? Aanu kuwan u aragba inuu waxba u yahayba, he doesn't give damn shit. Saan loo arag kara.
Niyahow, niyow inaad Horta anigu ilaa heerkaa gaari maayo, laakiin waxaad ogaataa kiiska Burco waa kiiskii u horreeya dhacay buu ahaa.
Samiro.
Marka inta badan de kiisku maadaama inuu dee kala jeclaysana anigu ma rajeynayo inuu sameeyana, maaragtay runtii maaragtay dee maaragtay usoo jeedi maayo dadka halkaa ku dhintay iyo kuwa Agabar ku dhintay iyo kuwa Hargeysa ku dhintay, dee intaba madaxweyne u yahay oo waa madaxweynahoodii. Marka waxaa dhici karta kuwan Agabar ku dhintayba inay u codeeyeen haddii cod iyo waxa laga hadlayo, kuwan labadan nina dhintay inay u codeeyeen, ilaa ciddii dadka qofkii u codeeyey lama qof kasta ummadda dalka joogta ciddii u codeysay qof kasta ma naqaano inagu, ma fahmaysaa? Dalkao dhanna codka madaxweynuhu wuu ka helay.
Reer Agabar way u codeeyeen.
Exact, ha. Marka dalkao dhanna madaxweynuhu codka wuu ka helay weligeed baana dee codadku madaxweynaha Biixi yani dee magaaladan cod looga geliyo, tuulaan cod looga keenay ma jirto. Qasabna maa codku inuu bato iyo inuu yaraado, laakiin dee meel kasta muwaadiniin kuu codeysay baa jirta. Laakiin niyo anigu markaa eeg, marka anigu waxaan ugu cudurdaarayaa maadaama kiiskii ugu horreeyay ahayd oo dhacay, waa laga yaaba dee inuu madaxweynuhu is yidhi hayaa markii ugu dee, laakiin dee inuu isku sii u qaabilo baa maan jeclahay oo isku sii uga dhammaysto sheekadaas. Marka niyo waa intaasa kaga baxay khayrka iyo wanaagga dalka ilwaada inaad adiguna u horjee iyo dhammaantiin iyo Malolo.
Samiro, aniga qof aad ka waaniso one second wuu ila hadlay, anigu jawaabay. Qof aniga wadankiisa loo dardaarama ihi, adigaa laga adiga iyo kuwa kula midka ah yaa waxaa la yidhahdaa yaa u baahan in lagu dardaaro inay wadanka wadaninimadiisa ilaaliyaan. Okay, anigu muwaadinad 100% adigaa fiican banaya.
Aad baa mahadsantay. Nin waxaanu siinaynaa ninka la yidhaahdo Iska Yimi, Iska Yimi ow, soo dhawow. Waxaa jira
Aniga sawirka waa iska soo bedela, aniga maanta dhan waa laiga boodayaa.
Gacanta maa taagnan, anigu niyadaada in hadlayso warma hayo mogta, I don't know inaad waad joogtay, yes, laakiin hadda inaad hadlayso maan garanaya.
Ninkii madaxweynihii madaxweynihii baa lagu moodayaba moogtahay caynow.
Ha bay waa iska tegayaa, waa iska tegayaa.
Waa ku soco.
Madaxweynuhu waa xilli ma imanaya halkan.
Waa ku soco, may ukaadi, su'aal ku socdo adigo ukaadi. Cayno, soo dhawow, su'aal baan ku diina. Cayno, waxaa jira 14 dhalinyaro ah, wallahi dhalinyaro badan baan filayaa oo.
Oo xidhan oo hadda layla soo wadaagay oo sirdoonka Somaliland ah oo jufo ah, dhammaantood waa hal qoys. Okay, wax lagu xidhay dee warka ma hayno oo ma garanayno, laakiin niyow malaa waxan waaba isla xidhiidhsantahay, malaa sirdoonkan la xidhaayo iyo dadkan dadka laynaya iyo balaayadan waxan miyay wada socdaan? Malaa qaadaya.
War ni horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ni horta anigu waxaan tacsi u dirayaa dhalinyaradii maxay tole gacanta ka xag daran ku dishay magaalada Hargeysa. Tacsi baan u dirayaa labadaaba iyo maxay ahayd tolay hooyada indhaha leh oo imika uu sameeyey uu ka dhawaajiyey. Runtii waa arrin naxdin leh niyow. Dee musiibadu way dhacdaa, ma ogtahay. Anigu su-aashaada horta dib baan u dhiganayaa, waxaanan ka warqabinaa maxay tiri kama jawaabi karo runtii. Anigu arrintaa kama warqabo, laakiin niyo waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka yara dhiibto dilkaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Niyow dee musiibadu ma taqaano, ma ogtahay, maxay ahayd tolay Malool iyo Cayn iyo Samiir, musiibadu cid kastay ku dhacdaa. Maxay ahayd tolay taas dhacdayna waxay ahayd musiibo. Maxay ahayd tolay dee laamaha amniga ee aynu u samaysanayna dee arrintii way ku daba joogaan, oo maxay ahayd tolay waxaa jirtay in dad loo soo xidhxidhay, de qaar kalena ay dheheen waan ku daba joognaa. Xogo hoosena dee caawadan waxay sheegayaanba in ma garanaysaa gacan ku dhiiglihiiba gacanta lagu hayo. Aanu ka warsugnay ilaa berri oo sabti ilaa Axadda, oo waxaan jeclaan lahaaba ninkaa in kamarada la hor keeno oo maxay tiri boolisku caddeeya xataa motifka ka dambeeyey ninkaas dilka geystay wuxuu ahaa. In laakiin ma garanaysaa dee kaysaska laisku wada xidho oo la dhaho 14 ayaa si qarsoodiya oo qorshaysan loo dilay. Dee runtii waxaan u arkaa maxay ahayd tolay motive siyaasadeed baan u arkaa, oo maxay ahayd tolay aniga ra'yigayga waa motive siyaasadeed, waayo maxay ahayd tolay laiskuma wada xidhi karo.
Lama dilna waa xidhan yihiin, waa xidhan, lama dilna waa xidhan yihiin.
Okaadina marka motive siyaasadeed oo maxay ahayd tolay dee cid gaar ay u socotaan anigu waa arkaa. Markaas iminka Malool wuxuu joogaa Canada ayaan u malaynayaa, aniguna waxaan joogaa dee qurbahanaan joogaa. Dilalku waa dhacaan, yani dilal argagixisa baa dhacaa, ma ogtahay, laakiin dee laama amniga loo samaystay, booliskaa soo qabtaa, waqti bay qaadataa, maxkamadda la keenaa, sharcigaa la hormariyaa, deetana waa la xidhaa. Yacni waa waxa aad u samaysatay booliska, waxaad u samaysatay maxkamadda, waxaad u samaysatay jeelka weeye. Maxay ahayd tole, laakiin in aad ma garanaysaa intaad narrative aad soo abuurto oo aad tidhaahdid sirdoon ayaa wuxuu igaga soo duulay meel kale oo dadkay ku xasuuqay magaalada Hargeysa, oo maxay ahayd tolay amnigii magaalada Hargeysa ayaa hoos u dhacay oo kana tan u dhacay, adigoon dee waxna ma garanaysaa ay ku base garaynaynin narrativekaaga oo aanu haynin data ama maxay ahayd tolay cadeymo toosoo sheegaya in sirdoonkaasi uu ka dambeeyey taas, dee waxay la tahay waxa weeyaan waa bias narrative bay la tahay. Marka anigu niyo mar labaad waxaan u tacsiidinayaa dhalinyaradaas maxay ahayd toolay magaalada Hargeysa gacanta ka xaqdarana dishay. Waxaanan jecelahay haddii Alla idmo sida ugu dhaqsaha badan leh gacan ku dhiglihiin maxay ahayd toolay loo la hor keeno. Inaguna runtii amniga guud in ay siyaasaddu inala gasho, anigana ila gasho, Maloola la gasho, Samiirna la gasho, Ilwaadna la gasho, maxay ahayd toolay ma marnaba maxay ahayd toolay waxa weeye wax fiican maahan, because aniga i saameynaysaa, waxay saameynaysaa Malool, waxay saameynaysaa Samiir. Waxa weeye wixii nabadda khalkhalgelinaya in meel laga wada istaago weeye. Waana halkii dee Samiir cid kastaaba fursada hadhow tola riixanaysa siyaasadda dee ha riixato markaas, laakiin wixii amniga guuda dee maxay ahayd toolay ayaan la siyaasadaynin. Waa kugu soo celiyay Malool, waa mahadsanta.
Aad baa maasida barnaamijka noo sheergaraya. Iska yimi soo bood, iska yimi ow. Dowladdii dee kolley adu warar waad haysaa, xoogaal baa tahay filayaa. Dowladdeenii dee amniga iyo howlo badan dee waday inay qabato ay ahayd. Dowladdu waxaad moodaa inay dee iska inay reeraha kala qaybiye iyo in salaadiinta dee dadka salaadiintu maaha dad ba la xidhay oo wariyaal lahoo qaar hadda imika Horn Cable TV labaa laga xidhay baa la leeyahay, oo waxa qoladinkan kamarada duub, kuwan kamaradaha duubay waxaasay ahaayeen. Barnaamij bay magaalada Hargeysa koonfurteeda kasoo diyaarinayeen, si magaalada meel ka baxsan baan filaya haddaan khaldanayn. Marka niyow dowladdii kala qaybin, dad xidhxidh, marka su-aal la weydiiyana waan wadnaa weeyaan, waan idinka horeynaa weeyaan.
Wax kasta waan idinka horreynaa. Qadar baa la tegaya, waan idinka horreynaa. Reer Burcaanu nahay, waan idinka horreynaa. Dowladdiiba ruwaad bay naga dhigatay. Iska yimi, haye, maxaa ku baxay?
Oreedhe, waad isalaamaya horta, aad baa u salaamantihiin. Niyo gebgab meeshan uma baahna iyo buuq iyo qaylo uma baahna. Siday wax u jiraan in laga hadlun baa muhiim, ma garanayso. Siday wax u jiraan waxa weeye xukuumadda iyo rag ka mid a ciidanka Somaliland baa ayaa dadkan laayay dee. Waan been ahayn dee. Mana joogaana, wuu baxsaday ninkii. Ila hadalka halkiisaa loogu tagaa.
Waddanka uu ka baxay.
Wuu ka baxay cami. Waxa meesha yaalla waxa weeye Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland wax badan oo wanaagsan oo wado oo imika arrintan Taiwan iyo ciidamada la qarameeyey iyo howlahaasi oo dee fara badan way jiraan oo waa lagu taageeraya. Laakiin ragga waxaa samaynaya waxaan u samaynayaan wax kale maaha. Anagu waa dadku tol iyo gacal baa le, waa la iswada ogyahay. Dhaliil ay isaga dhaliishan yihiin bay dalka khalkhal u gelinayaan. Rag la guryahaanu iibinay oo xusbigaanu ku soo baaba'nay, dowladdiina waxbana lagama siinoo beeshiisaa weeye dadka laynaya. Yani been laysu sheegi. Haddaba waxa su-aasha meesha taala waxa weeye, Cabdiraxmaan ma kantarooli karaa beeshiisa mise waa maya? Haddii uu kantarooli kari uu qaqaban kari waayo, adeer, waa la isku dilayaa meeshan dee. Ila intaa wanaagsanay wax la qarqariyo waa iska riwaayad weeye. Waxa meesha ka dhacay waa intaa. Waxa markaa yaalla waxa weeye, hadda odayaashii baa la rabaa in maxaanku idhaahdaa lala hadlo oo la yidhaahdo inamada ha la aaso, deedna hawsha aynu si maxaanku idhaha hoose u dhammayno. Waxa socdaa arrinka waxaa weeye, waxa imika socdaa waxaa weeye, cid soo qabanaysaana ma jirto. Horaan idinku sheegay, wallaan loo soo qabanay, maba joogaba. Hadda waa meelo kalaaba lagu sheegayaa oo dalka ka baxsan oo uu marayaa baa la leeyahay. Rag siyaasiyiin oo guri kaga jira dowladdana waxaana sameeyey oo Hargeysa jooga oo beesha Cabdiraxmaan Ciraa oo saluugsan sidii wax u qaybiyey. Hadalku intaas ku dhayniya marka.
Oo markaa beesha Habar Yoonis baa ka dambeysay miyaa dilka?
Ma War beesha Cabdiraxmaan Ciraa ka dambeysay oo saluugsan siduu Cabdiraxmaan Ciraa wax u qaybiyey oo dalka qasaya.
Xog iska yimi, xog badaysa ragga ma taqaana magacyadooda ama meel laga heli karo?
War adeer, dee dadku waa dalkeenii soo moog.
Iska yimi, ku soco, raali ahow, raali ahow,
Amba walaal sirdoon ha noqdo amba maxaan ku idhahdaa booliis ha noqdo, dadku waa dadkeenii soo moog. Waa faamigii ummaddeeni weyn, dadku wax meesha joogaa. Kama hadlayno maxaa ku dhaha Xamar iyo meel baas kama hadlayno, dalkeenii baynu ka hadlaynaa. Hadda waxa meesha yaalla waxa weeye waa intaa inaad waxa meesha yaalla.
Okay, iska yimow, markaa waan ku fahmay, iska yimow. Markaa iminka Suudaan qabiil oo kale waxaa la soo daynayaa, laakiin haddana waxa la yidhi maya oo way diideen. Isaga maxaad ka haysaa warkiisa?
U malayn maayo imika in isaga la soo daynayo, laakiin inta hawshan ay dowladdu dhaanrinaysay odayaashan iyo faamiligan la qancinayo weeyi ayaa kulley la rabaa in la sii daayay in maxaa ku dhaha meesha lagu hayo. Markay arrintani dhinac u dhacday inamada la aasa, markaasaa la soo dayn doonaa. Kolley inta igu maqaalahaasan unu warka ku hayo.
Marka dowladdu ma waxay la hadlaysaa?
Weliba kaaga sii daranay, waa balukaadiniyo kaaga sii daranay imika odayaal baa wada hadlaya imika. Dowladdiiba way ka baxdo, odayaal baa wada hadlaya. Warka adeer, wax walba wax inaga qarsooni ma jiro. Dalku waa dalkeennii. Wanaagga Somaliland cid waliba waa jeceshahay, qarannimadiisa waa la jecel yahay, wanaagga iyo khayraadka in lasoo saaro maanta uu dalku barwaaqa soora noqdo cidaan jeclayni ma jirta baraada. Laakiin sida xungurxumadii wax loo raadinayo ee ummaddana khalkhal lagu gelinayo, dee Cabdiraxmaan hadduu ka bareeri waayo ummaddiisa iyo dadkiisa uu maxaanku idhahdaa uu qaban kari waayo, Dee waxay noqonaysaa un maxamed hadlaysan.
Marka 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 iskayba ma waxa weeye mujufada hoose madaxweynaha mise waa in qabiilka guud?
Waa Meesha guud ee Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeeday wey oo dhal oo soo kuwan miidiyaha ka qaylinaya le madaxweynihii baa naloo diiday ma maxaa idinka qaldan niyo meelaan Maxaa ka hadlaysaa niyo?
Okay. Okay, waan fahmay.
Marka
Marka eeg, iyagu warowkaadi Nicholas Kaymo, iyagu markaa may ama dhinaca ay kala hadlaan dee magaraysa nin dadka madaxweynaha ka dhow ama si uun, laakiin nin dad laayaan markaa ma waxbuu u dhiibaya dad laayaan waxbuu ka bedelayaa suuxu wada miya saasay u fikirayaan miya talo?
De maya, de dalkaanu qas gelinaynaa weeye macnaha meesha ku jira inta ugu ku jirtaa meesha waa intan dalkaanu qas gelinaynaayo
La laakiin iskaybo siiba dood kalaa jirta oo arrintaa ku salaysan. Arrintaad sheegaysid iyo arrintan waa isku dhow yihiinba. Arrintaa kale waxa weeyaan in waddankan dee madaxweynaha laftigiisa compromise uu jiro oo sirdoono kale waxayna soo galeen oo markaa assignment loo dhiibay madaxweynaha iyo dowladda oo markaa kaa samee, kaa samee, kaa samee. Markaa hawshu ay tahay hal family oo dhan madaxweyne hore Somaliland beeshiisa oo la doonaya inay kacaan, oo markay kacaanna dabeetana ay dowladda iyagu isku dhacaan, dabeetana la yidhahdo war meesha daway, what's going on here? Dabeetana markaa plan B uu jiro oo dee dowladda markaa iyada laftigeeda miyaa loo sheegi doonaa garamayno. Doodaa maxaa ka leedahay?
Dowladdaasi dee mid inay buuran tahay u malayn maayo. Dee tallaabooyinku qaadayo oo ay qaadayso dowladdu madaxweynuhu hogaaminaya ka arkaysaa oo dee imikaba arrintan Taiwan waa arrin dee maxaanku dhahday qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda qeyb weyn ka qaadanaysa. Marka dee taasaabuu ka cagajiidi lahaa hadduu madaxweynuhu uu isagu isleeyahay dee qarannimadan iyo jiritaankeeda waxyeel. Ileen wixii inaanu caqli ku daraa ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa jira waxa weeye jilaac fara badan baa madaxweynaha ka muuqda oo ummaddiisa uu kantarooli kari lahay. Runtaa wanaagsan moogta jilaac badan baa ka muuqda uu kantarooli kari lahayaa meeshuu ka soo jeedo. Iyaguna waxay rabaan inay qas bilaabaan. Waa sidii berigii ay sameeyeen maxaan ku dhahday Cabdiraxmaan Allah naxariiste dee muu doonay dagaal sokeeye ummadiisu madaxa isla galaan, laakiin iyagaa bilaabay dee. Hargeysaanu joognay markii maxaan ku dhahday qaybta bajac hubka maxaan ku dhahday markii lasoo ururiyey la yidhi habeenkii la boobay anu waa jooga Hargeysa soo moog. Marka waxa weeye qolo xarig lama sitaanu madaxweynuhu dee ayuu ka dhashay dee larutaa wanaagsani haben laysuu sheegay. Marka waa saa inaade waa salaamaya nimayo.
War ninku xog baabu hayaa ma
Iskiimuu ka baxay doodii.
Haa. Ninku xog baaba
Haa, uu ka baxay.
Uu ka baxay.
Xog baabu haya Malol wuxuu yidhi waaban garanayaa cidda dilka geysatay. Muxuu laama amnigu la wadaagi waayay?
Wallahi dee inuu la xidhiidho waa laga yaabaa, mana garan. Aad war waad mahadsantahay.
War war way ogyihiin dee, iyagaaba oge, iyagaaba oge, laakiin waxay odhan kari laayihiin ay saasay wax u jiraan, sidaasay wax u jiraan bay ayay odhan kari laayihiin, they know.
Aynu sida ninka la Waa si wanaagsan, waa arrin wanaagsan oo arrin wanaagsan ama waa arrin khaldan, laakiin dee haddii bay saas tahay dee waa saa ay tahay ubay noqonaysaa iyo dee
Laakiin cayn baa maloo wax ka dhawaajiyay in la qabtay baa maxaa la qabtay baa tiri cayn waad sheegaysa adigu ma xog baad heshay?
Oo waxa suuqa warka ku jira sheegayaan dee waa saas.
Haa niyo Suuqa wuxuu ku jiraa waxa weeye waa la hayaa laakiin wixii de official wixii
War iska ilaaw war war cid qabanaysaa war cid qabanaysa.